Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أحبائي في الله، أحبكم في الله. Allah daraaddii baan idiin jeclahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado kelimo ka soo baxaysa qalbigayga, damiirkayga iyo dadnimadayda. Kelimo aan aad iyo aad aan u jeclahay inaan walaalahay qalbigooda gaadhsiiyo. Ilaahay baa quluubta wax gaadhsiiye, maxaa yeelay kelimadaa qalbigayga ayay ka soo baxaysaa. Kelimadaasaan idinla qaybsanayaa maxay tahay? Waa risaalo deg deg ah, waa baaq deg deg ah oon u dirayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool reer galbeedka meel ay kaga nool yihiinba. Ma og tahay ilmo badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed inay gacanta ka baxeen waalidiintood? Ma og tahay qoysas badan in carruurtii laga qaatay? Ma isweydiisay sababaha carruurta lagu qaato? Miyaynan mudnayn? Miyaynan ahayn? Miyuusan sharci iyo caqli intaba oggolaanaynin cudur jira in laga hortago, cudur jira daawadiisa in la raadiyo, boog ku xanuunaysa in la daaweeyo, dariishad ay dabayli kaa soo gelayso in la xidho, in la iska mooso biyaha iyo daadka, jaakeed adag inaad ka xidhato dhaxanta ku gelaysa, gaajo in cuntada inaad ka cunto, cunto inaad cunto adigoo jidhkaaga baahida iyo cudurrada kala dagaalamaya? Miyuusan caqligu iyo sharcigu iyo mantiqu iyo dareenka iyo dadnimadu miyayna keenayn? Walaalow, walaalayaalow, carruurteenna la qaadanayaaye meel carruurta lagu qaataanu joognaa. Miyaynan caqligiiyo xikmaddu keenaynin? Miyaynan masaajidadu iyo ururadu iyo dadka aqoon-yahanada ah iyo kuwa gabayaaga ah, gabayada iyo hal abuurka yaqaana, kuwa ugaasyada ah ee dadka ka danqada, iyo kuwa muthaqafiinta iyo mutacallimiinta, culummada iyo mashaa'ikhda, kuwa dareenka iyo dadnimo iyo dalnimo ay intaba ku jirto, miyaynan innaba ka danqanaynin oyna dareenkaa istaabsiinaynin oynan kiniinkeeda qaadanaynin oo aynan sharoobadeeda aynan cabbaynin inay bulshadooda dareensiiyaan war waxyaabaha iyo asbaabaha ilmaha lagu qaataay in laga taxadaro? Miyaynan habboonayn shirar badan oo arrintaa lagaga niqaashayo in layskugu imaado? Miyaynan ahayn arrin cibaado ah oo alle loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala? Miyaynan ahayn arrin ummadda laga wacyigeliyo oo farta la yskugu fiiqo? Miyaynan ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin waxgarada miyuusan nagu jirin? Midda kale, gabadha deriskaaga ah iyo qoyska deriskaaga ilmaha markii laga qaato miyaadan danqanaynin? Miyaadan duruus iyo cashiro ku qaadanaynin? Qofkii loo xiiro, qayrkii loo xiirow soo qoyso, miyaynan ahayn? Miyuusan adiguba dabaysha iyo daadku miyaynan ku soo gelaynin? Miyaan isku meel lagu noolayn? Arrinkaa miyuusa keenaynin wuxdo iyo midnimo? Miyuusa keenaynin? Arrinkaa miyuusan keenaynin in wax badanoo laysku khilaafsan yahay in laga tago oo danta guud laga wada shaqeeyo? Miyaynan arrintaa keenaynin? Su'aalahan waa su'aalo damiirkaygu aniga iyo cidda aan isleeyahay waa cidkaas, cid kasta oo arrinkaa ka danqanaysa oo uu dareenkaa ku jiro, ama ha ka soo baxeen ama ha ku jiro dareenkaa, ama ciil meel cidlo ah ugula dhinto, mid in kastaba ha noqoto eh. Waa kelimaadka aan leeyahay la qaybso, aan u bixiyey baaq deg deg ah ama warqad degdega ama risaalo degdega. Risaalada waxay leedahay qoys kasta oo muslim ah oo reer galbeedka degani waa inuu si dhaba u aqriyaa, una yaqaanaa, una fahmaa, kalana tashadaa cid alla cidda taqaana, ama looyar ha noqdo Ama Soomaali kale oo aqoon-yahana ha noqdo, ama qolyaha kumuunaha iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda u shaqeeya ee mawaadiicdan yaqaanaba ha noqdeene, in lagala tashado oo qoys walba u yaqaano: war waddankan aan deganahay ilmaha maxaa lagaga qaadan karaa? Waxaa lagaga qaadan karaa waxyaalo badan si aanu ognahay. Ilmaha ood disho ama aad wax gaadhsiiso ma aha waddankeennii oo kale oo ilmaha yani wax yar la gaadhsiin jiray, kadibna ilmuhu kuu soo noqon jiray ma aha. Waxaa wax lagaga qaadan karaa ilmahaaga ood wax gaadhsiiso oo aad garaacdo ood wax yar gaadhsiiso. Waxaa lagaga qaadan karaa oo qodobka labaada, dariskii shalay ilmaha kuu soo celin jiray oo asaga dhanba indhaha kugu haya oo dhahaya: ilmaha gurigaasi, reerkaa ilmihiisu way ooyaan, reerkaa buuq baa ka jira, ilmihiisu way dayacan yihiin. Waxaa kaloo lagaga qaadan karaa ilmaha oo dayacan, oo ama dhaqaalo ahaan u dayacan iyo cunto, ama dhar ahaan u dayacan, ama tarbiya ahaan u dayacan. Intaa waa lagaga qaadan karaa. Waxaa kaloo lagaga qaadan karaa buuq iyo ismaandhaaf labadii isqabtay ku yimid, kadibna garan waayey gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, bal idinku wada hadla. Kadibna carruurtii dhexdoodii buuq iyo qaylo iyo budhar isu qaatay, isdilka labada qof ka dhacay iyo ismaandhaafkaana waa lagaga qaadanayaa. Maxaa yeelay meel wax lagu qaata ayaa la joogaa, adiguna ma aada garanin. Waxaa wax lagaaga qaadan karaa inay labadii qof intay isfuraan kadibna ay isku dacweeyaan oo maatadii iyo carruurtii isku qaqabsadaan, oo mid walba uu dhaho anigaa dhalay iyo anigaa dhalay, ayadoo la wada og yahay inay wada dhaleen, shahwadooday isku darsadeenna ilmaha ay ka dhasheen. Arrimaha noocaas ah iyo kuwa lamidka ahee badan ee waayaha nagu soo biiray oo ah qofkii intuu xanuunsado inuu xanuunkii qarsado, xanuunkaa markuu qarsada kadibna ay ilmihii ku dayacmaan. Waxaan doonayaa qodobkaa oo isku duuduuban inaan dhaho waxaa waajib ah oo weliba sharcanna waajib u ah, caqlanna waajib u ah, waaqiciga aan joognana ayna siinaysaa, ayuha alikhwa, inaan arrintaas Soomaalidu iskaga timaaddo oo ay ka wada hadlaan oo ay ka niqaashaan oy khibradda iyo culuumta ku kala qaataan, kadibna tallaabadan soo socota loo gudbo. Waa maxay tallaabada soo socota? Waxaan soo ikhtiraacayaa, waxaan u soo gudbinayaa walaalahay risaalada markayna soo gaadha kadib, magaalo walba iyo degmo walba oo meel deggan in laga helo dad Soomaaliyeed oo cilmigan ilmahaynta loo yaqaan ee dowlad walba meesha ay ka dhisan tahay waa majaal ka furane in la barto. Mathalan aan ka soo qaado caasimadda dalkan Denmark, ka soo qaad Copenhagen, waa in laga helaa ugu yaraan 30 qoys ama 30 qof ama 40 qof ama 50 qof oo isu xil saarta inay cilmigan soo bartaan ah yaa ilmo xanaanayn kara. Waxaa jirta koorsooyin gooni oo la qaato oo dowladda laga soo qaato oo adiguna aad iska qorayso oo aad leedahay, dabcan shuruuday leedahay, waa dadka shuruudaha buuxin kare eh dhahaya haddii ilmo la helo anigaa diyaar ah. Ka warrama haddii magaalada 50 qof laga helo oo 50 qoys 50 ilmood la badbaadiyo, oo magaalada kale 50 laga helo oo 50 ilmood la badbaadiyo, oo Soomaali ilmaha loo keeno. Inana dowladdii baa sharcigaa dhigatay oo tidhi qofka arrintaas iyo shuruudaha soo buuxiya waa la siin, weliba hadday isku jinsi yihiin walaalayaal waa la tixgelinayaa. Waxaan aad idinka codsanayaa walaalayaal, oon Ilaahay dartii idinka codsanayaa walaalayaal, oon badbaadada ummadda Soomaaliyeed inay badbaado daraaddeed aan walaalayaal idinka codsanayaa biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa, iyo inaannu horumar runtii aad iyo aad muhiim oo aanu gaadhno in la helo magaalo walba ummad horta cilmigaa soo barata. Walaalayaal, maxaa noo dhibiraan lahaa ma taqaanaan markii gabadh Soomaaliyeed oo miskiinada oo xanuunsan ilmihii laga qaato, Ama intuu shaytaan qaado ilmihii intay wax ku dhufata laga qaato. Walaalayaal, gabadh kaloo Soomaaliyeed oo ilmihii islaamnimadiisa ku baaqi yeelaysa, Ilaahay baa wax baaqi yeele, oo dhaqankii garanaysa oo cuntadii garanaysa oo dadkii ku xidhaysa, walaalayaal, loo dhiibi lahaa. Walaalayaal, ummaddaa ma badbaada mise ma badbaadin? Ii jawaaba, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Arrintayda maanta qalbigaan idinkala hadlaya walaalayaal, dareenkaygaan idinkala hadlaya walaalayaal. Waan idin jeclahay walaalayaal. Muslimnimada kadibna Soomaalinimadan walaalayaal idinku jeclahay. Ummaddan burburtay baan doonayaa inay wuxuun ka badbaado. Ummaddan dowladdeedii la baabi'iyey yaan doonayaa inay ummad ku soo noqoto caafimaad qabta dalkeedii wakhti wakhtiyaalka ka mida, ee ayna ku noqonin dad la soo diyaariyey oo diintoodii iyo caqiidadoodii laga soo bedelay. Walaalayaal, ma ila dareensan tihiin arrintaa? Walaalayaal, ma ila garanaysaan arrintaa qiimaha ay leedahay? U fiirsada. Waxaan weliba baaqa gooni ugu dirayaa gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ee waddamadan ku korayow. War sac waayeela sumad ooma baanee, annagu berri baan tegaynaaye. War arrintu waxay qabsan doonta waa idinka e, idinkaa la doonayaa inaad barataan koorsooyinka aad soo qaadataan oo aad iska qortaan. Calal aqal haddaad weydana alxamdu lilah, haddaad heshana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, baaqaasaan rabay inaan idinla qaybsado. War carruurta yaan la dilin oo carruurta yaan loo sababin inay gaalo gacanta u galaan, yaan loo sababin. War walaalayaal, reeraha khilaafka ha laga ilaaliyo oo yaan loo sababin inay ilmihii, maxaa la yidhahda, laydinka qaato. Walaalayaal, cudurka ha qarsanina oo mar alla markaa arto inaad xanuunsan tahay daawo iyo dhakhtar raadso. Haddii kale meel cidlo ah ayaa ilmahaagii laga qaadan karaa. Waxaas iyo wax ka fara badanba ilmaha waa lagu qaataaye. Dareenkaas Ilaahay dartii qalbigayga ooga soo baxday iyo jacayl aan doonayo inaan idiin muujiyay inaan Soomaaliya idin jeclahay, oo dhammaan carruurta Soomaalida iyo muslimiintaba waa carruurta aan dhalay oo kale. Mana ku faraxsani maanta ilmahayga in laga qaato. Bal wixii Norway ka dhacay waad garanaysaan, weli ka socda. Sweden waxa ka socda waad garanaysaan. Denmarkna hadday kusii bilaabatay, horey way u jiri jirtay, laakiin hadda mar labaad bay ku soo noqotay. Wadamada kale iyo Ingiriiska iyo Maraykan iyo Kanadoon tegayna waa wax cajaa'ib badan wey. Walaalayaalow, war barta asbaabaha reeraha ilmaha looga qaato. War ilmaha yarka ah ha gacan gelinin maalinta qiyaamo, haddii kale su'aal qaangaadha baa kuu taalla. Allah waxaan weydiisanayaa inuu reeraheenna isku soo dhoweeyo, fahamsiiyana xaqa uu fahamsiiyo, ummad mid ana aan noqonno. Intay loo yar qabsato weliba arrintaa gooni u ah, maxaa la yidhahdaa, ee soo dhacsada xaqooda, ummaddaas Ilaahay inuu naga dhigo ayaa Ilaahay ka barya. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxammadin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.